الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إن شاء الله تعالى ومجلسكii koobaad iyo risaaladan usuulu sunna lilimaam Abu Bakr Alxumaydi raximah allahu tacaala. Waxaynu qaadanaynaa kelmad ka horeysa kitaabka intaynaa bilaabin. Kelmaddaasi waxay ku saabsan tahay imaamka kitaabka iska leh tarjamadiisa ama taariikhdiisa. Kitaabka waxaa iska leh imaam la yidhaahda Abubakrin Cabdullaahi bnu Zubayr ibnu Ciisa Alxumaydi raximah allahu tacaala. Abubakrin Cabdullaahi bnu Zubayr bnu Ciisa bnu Cubaydillaah Alasdiyu Alxumaydiyu Almakiyu Alqurashi raximah allahu tacaala. Wuxuu dhashay taariikh aan aada loo taxqiijin oo a'immada muslimiinta u tarjamay intooda badan maysan sheegin taariikh dhalasho oo loo garanayo. Wayna badan tahay culimmada muslimiinta in la garanayo taariikhdu dhintay, laakiin aan la garanahayn taariikhdu dhashay. Arrintaasina asbaab bay leedahay. In la garanayo taariikhdii au dhintay, laakiin aan la garanahayn taariikhdu dhashay. Sababtu waa maxay? Qofku markuu dhimanayo wuxuu dhintaa asagoo imaamku, culimada muslimiinta mid ka mid markuu dhimanaya wuxuu dhintaa asagoo caalim ah la yaqaano. Soo saas maaha? Saa daraaddeed waa la garanayaa maalintuu dhintay, laakiin waaguu dhashee yaraa cidna saa ihtimaam uma siin baa laga yaabaa. Culimo badan buu cilmiga ka qaatay. Culimadiisa waxaa ka mid ah Alqaadi Fudayl bnu Ciyaad raximah llahu tacaala, alcaalim azaahid Alqaadi Fudayl bnu Ciyaad. Culimaduu cilmiga ka qaatay waxaa ka mid ah Sufyaan bnu Cuyayna, imaamu lmuxadisiin. Waxaa ka mid ah Alwaliid bnu Muslim, almuxadith alfaqiih. Waxaa ka mid ah Wakiic bnu Jaraax Alru'aasi, axadu aclaami alxadiid, iyo Imaamu Shaafici, imaamu alnaqli waalcaqli raximah allahu tacaala. A'immadaas ayuu cilmiga ka qaatay oo mashaayikhdiisii ka mid ah. Asagana arday badan baa cilmiga ka qaadatay. Talaamiiddiisii ama ardaydiisii waxaa ka mid ah Alimaam Albukhaari, saaxibu saxiix raximah allahu tacaala. Waxaa ka mid ah Abu Zurcat Alraazi iyo Abu Xaatim Alraazi. Waa laba imaam oo saaxiibbo ahaa, in badan rixlooyin wada galay weeyaan, Abu Zurcat Alraazi iyo Abu Xaatim Alraazi. Xagga caqiidadiisa waa salafiyu lcaqiida, waa imaam xagga caqiidada salafi ka ah weeye, oo macnaha caqiidadiisu ma lahayn khuraafaad iyo madaahibtii munxarifka ahayd ma uusan lahayn. Walidaalika ba alimaam Abu Cabdillaahi Alxaakim wuxuu yihi raximah allahu tacaala: Alxumaydiyu mufti ahli Makka wa muxadithuhum. Imaamkan la yidhaahdo Xumaydi waa muftigii reer Maka iyo muxadidkoodii. Wa huwa liahli alxijaazi fi sunnati ka Axmed ibni Xambal liahli alciraaq. Marka loo fiiriyo reer Maka booska ugu jiray waa ka Axmed bni Xambal liahli alciraaq, waa booska Axmed ibni Xambal ugu jiray oo kale reer Ciraaq. Axmed ibni Xambal wuxuu ahaa imaamu ahli sunna, isaguna saas oo kale Xijaas marka la fiiriyo booskaas oo kale ayuu ugu jiray raximah allahu tacaala. Waxaynu ku xijinaynaa madhabuhu, caqiidadiisa waa taasoo waa salafiyu lcaqiida. Amaa xagga madhabka, Xumaydi waa shaaficiyu lmadhab, waa mid ka mida culimadii madhabka shaaficiga haysatay weeye. Walidaalika baa Imaamu Subki wuxuu yidhi: rawaa can alimaami ashaaficiyi watafaqaha bihi wadahaba macahu ilaa Misra. Shaafici buu ka wariyey cilmiga qaybo ka mid ah, watafaqaha bihi, Shaafici buu fiqiga ka bartay, wadahaba macahu ilaa Misra, Shaafici buuna u raacay Masar.
Shaafici markuu Masar imaanayo xagguu ka yimid? Min ayna jaa? Ciraaq. Ciraaq buu ka soo wareegay, Masar buu u soo wareegay. Saasoo kale Imaamu Dahabi wuxuu yihi: huwa min ajali asxaabihi, wuxuu ka mid yahay imaamkani min ajali asxaabi Shaaficiyi, Shaafici asxaabtiisii iyo ardaydiisii kuwa ugu waaweyn buu ka mid yahay. Imaamkani waa imaam culimmadu aada u ammaaneen. Ammaantay ammaaneen waxaa ka mid ah Imaamu Axmed Ibnu Xanbal inuu yidhi: alxumaydiyu cindana imaam, Xumaydi annaga agtayada imaam buu ka yahay, sida Tahdiib ulkamaal lilmizi ku sugan. Sidoo kale waxaa ka mid ah a'immada ammaantay Abu Xaatim Alraazi, imaamu aljarxi waltacdiil. Wuxuu yihi: wa ahbatu nnaasi fi bni Cuyayna alxumaydiyu, wa huwa ra'iisu asxaabi ibni Cuyayna, wa huwa hiqat imaam. Waa imaam hiqa ah oo imaam ah, waana dadka qofka ugu hubsiinada badan wixii Ibnu Cuyeyne laga wariyo. Sidoo kale Isxaaq ibnu Rahawey wuxuu yihi: ala'immatu fii zamaanina ashaaficiyu walxumaydiyu wa Abu Cubayd. A'immada ama culimada waaweyna wakhtiga iyaga waa saddex weeye: waa Shaafici iyo Abubakrin Alxumaydi iyo Abu Cubayd, raxmat ullaahi tacaala calayhim ajmaciin. Xaakim baa ka mid ah, waataynu haddeer soo sheegnay, oo wuxuu yihi: waa mufti ahli Makka wa muxadithuhum, wa huwa liahli alxijaazi fi sunnati ka Axmed bni Xambal liahli alciraaq, ayuu asaguna ku ammaanay raximah allahu tacaala. Kutub badan buu leeyahay xagga cilmiga. Kutubtaas waxaa ugu mashhuursan kitaabkiisa musnadka, Almusnad lilimaam Abi Bakrin Alxumaydi raximah allahu tacaala, waana la taabacay isagoo au taxqiijiyey Xasan Sulaym Asad Addaaraani nin la yidhaahdo, oo laba mujalad lagu taabacay. Imaamkani wuxuu dhintay raximah allahu tacaala oo sanadku wafaagiisu au ahaa sanadii 219, 219-kii hijriga ayuu dhintay raxmatullaahi tacaala caleyhi raxmatan waasica. Kitaabkan au qoray ee hadda aynu hayno waa kitaab kooban. Magaciisa waxaa la dhahaa Usuulu Sunnati, usuusha sunnada ayaa la dhahaa. Usuul xagga luqada waa jamcu aslin, waana asaasu shay. Maxaynu nidhi? Alusuulu jamcu aslin wa huwa asaasu shay. Asal oo la jamciyey baa usuul lagu jamciyey, waana shayga aasaaskiisa weeye. Asluhaa haabitun wa farcuhaa fi samaa. Qur-aanka soo kumada arag? Asluhaa, geedka asalkiisu, haabitun, mid sugan weeye. Asalkaa maxaa laga wadaa? Jiridda hoose geed ku taagan yahay. Wa farcuhaa fi samaa, laamaheeduna samaday jiraan. Xagga isdilaaxa, wax kasta oo farac leh waa la dhahaa maa lahu farcun. Wax kastaoo farac leh oo wax ka farcamaa jiro waa la dhahaa. Waxaa kaloo ay leeyihiin culimmadu idlaaqaad bay u leeyihiinoo mar asal baa la isticmaalaa ayadoo loo jeeda daliilka, oo waxaa lagu dhahayaa aslu lmas'alati kada. Maxaana loola jeedaa? Daliilkeedaa loola jeedaa. Aslu lmas'alati kada ay daliiluhaa kada, daliilkeedu waa saas. Mar waxaa loo jeedaa asalka, waxaa loola jeedaa alqaacidatu almustaqira, qaacidada sugan ee wax laga qiyaas qaato, oo waxaa lagu dhahayaa alaslu fii kalaami fulaanin kada wa kada, ay qaacidatuhu, qaacidadiisu waa saas oo ku soconayo. Mar asalka waxaa loo yaqaanaa umuuru diin alcidaam, arrimaha diintee waaweyn. Marka waa la gar soo maha, sida masaa'ilka caqiidada ah iyo wixii la midka ah. Halkan marka usuulu sunna, sunnada usuusheedii. Sunnana maxaa laga wadaa? Sunnadu fi luqa waxaa la dhahaa waa adariiqa, jidka la maro ayaa sunno la yidhaahdaa. Alariiqatu waasiira ayaa la yidhaahdaa xagga luqada. Ariiqadaas ama ariiqa maxmuuda oo wacan ha ahaato ama ariiqa madmuuma oo la maagay ha noqoto. Qur-aankuna saasuu isticmaalay: sunnata man qad arsalnaa qablaka min rusulina walaa tajidu lisunnatina taxwiilan.
Sunna waa dariiqiya jidka wey. Dariiq wacanna way noqotaa, dariiq xunna way noqotaa. Hal xadiis baa labadaba jamciyeyoo xadiiskaasi wuxuu tilmaamayaa inuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: man sanna fi lislaami haye sunnatan xasanatan falahu ajruha wa ajru man camila biha ilaa yowmi alqiyaama, aw kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Sunnadaas waa tee? Waa tii xasanada ahayd. Waxaa kaloo xadiis ku jirta: waman sanna fi lislaami sunnatan sayi'atan, dariiqa xun qofka jideeya isaguna dembigii dadka raacay buu leeyahay. Man sanna fi lislaami sunnatan xasana falahu ajruha wa ajru man camila biha bacdahu min kayri an yunqasa min ujuurihim shayun, waman sanna fi lislaami sunnatan sayi'atan kaana calayhi wisruha wa wisru man camila biha min bacdihi min kayri an yunqasa min awsaarihim shayun. Waa xadiis Imaamu Muslim fii saxiixihi ku wariyey min xadiidi Jariir bn Cabdillaahi Albajali. Haddaba halkan lafdiga sunna waxaa loola jeedaa alcaqiida. Asunna halkan waxaa loola jeedaa alcaqiida, oo culimmada muslimiintu waxay qoreen kutub badan oo magacaa leh, kutubu sunna la yidhaahdo, usuulu sunna la yidhaahdo, ujeedkuna au yahay sunnada loo jeedaa ay tahay maxay? Alcaqiida. Walidaalika baa Sheekh Islaam Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay: walafdu sunnati fi kalaami asalafi yatanaawalu sunnata fi alcibaadaat wa fi alictiqaadaat. Culimmadu lafdiga sunno markay isticmaalaan a'immada salafku waxaa soo wada gelaya sunnada cibaadaadka iyo sunnada ictiqaadaadka. Wain kaana kaiiru miman sannafa fi sunnati yaqsiduuna alkalaama fi lictiqaadaat. Markaasaa wuxuu leeyahay culimo badan oo lafdiga sunna kutub wadata qoray, lafdiga sunna ayagu waxay ula jeedaan caqiidada, ictiqaadaadkay ula jeedaan. Kutub aad u tiro badan oo magacaale baa jirta. Kani waa ka mid, Usuulu Sunna la dhahaa. Waxaa kaloo ka mid ah Usuulu Sunna oo Axmed Ibnu Xambal leeyahay ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah Kitaabu Sunna oo Khalaal au leeyahay, Abubakrin Alkhalaal raximah llahu tacaala. Waxaa ka mid ah Asunna oo au leeyahay, ama Usuulu Sunna oo au leeyahay Abubakar, waxaan leeyahay Abu Ibraahim Almuzani raximah llahu tacaala, oo ardaydii Shaafici ka mid ah asaguna. Way badan yihiin kutubta ciwaankaa wadata. Kitaabkeennu wuxuu ka hadli doonaa toddoba masalo oo caqiide ah. Masalada koowaad uu ka hadli doona ee inugu horeyn doontaay waa masalada ah aliimaanu bilqadar. Waa masalada koowaad uu ka hadli doono weeye, aliimaanu bilqadar. Masalada labaad uu ka hadli doonaa waxaa weeye waa aliimaan wa xaqiiqatuhu, iimaanka iyo xaqiiqadiisa. Masalada saddexaad uu ka hadli doonaa waxaa weeye alictiqaadu fii asxaabi الnabiyi sala allahu calayhi wasalam, saxaabadii nebiga maxaynu ka aaminaynaa? Masalada afraad uu ka hadli doonaa alqur'aanu kalaamu ullaahi hayru makhluuqin, qur'aanku inuu kalaamka Ilaahay yahay oo ausan makhluuq ahayn. Masalada shanaad uu ka hadli doonaa waa almanhaju fii ihbaati asifaat, manhajka ahlu sunnaha ee sugitaanka la sugo sifaadka Ilaahay. Masalada lixaad uu ka hadli doonaa waa ru'yat lmu'miniina lirabbihim yowma alqiyaama, ru'yat lmu'miniina lirabbihim yowma alqiyaama, aragtida mu'miniintu ay arki doonaan qiyaame Rabbigood. Masalada toddobaad uu ka hadli doonaa waxaa weeye waa xukmu murtakibi alkabiira, qofka dembi kabiira ah ku dhacay muslimna ahaa xukunkiisu muxuu noqonayaa? Toddoba masalo weeye. Hayaha lagu soo celiyo. Maxaynu nidhi? Waxaa ugu horeeya aliimaanu bilqadar, labo aliimaanu wa xaqiiqatuhu, saddex alictiqaadu fi asxaabi الnabiyi sala allah alay wasalam, haya ka afraad alqur'aanu kalaamu llahi hayru makhluuqin, masalada shanaad almanhaju fi ihbaati asifaat, masalada lixaad ru'yat lmuminiina lirabbihim yowma alqiyaama, masalada u dambaysana xukmu murtakibi alkabiira. Ayib, masaladii koowaad baynu bilaabaynaa marka.
Wuxuu imaamku raximah allahu tacaala: qaala alimaamu alxumaydiyu raximah allahu tacaala: assunnatu cindana an yu'mina alrajulu bilqadari khayrihi wa sharihi, xulwihi wa murihi. Ayib, wa an yaclama ana maa asaabahu lam yakun liyukhطi'ah, wa ana maa akhta'ahu lam yakun liyusiibah, wa ana dalika kulahu qadaa'un min Allahi tabaaraka wa tacaala. Masalada koobaad intaas kaga hadlay. Waxaana weeye macnaheedu assunnatu, sunna muxuu ka wadaa baynu nidhi? Ya alcaqiida. Marka maxaa odhanaysaa? Assunnatu, caqiidada saxda ahi, cindanaa, annaga agtayada, annagoo ayaa ahlu sunnati waljamaaca, an yu'mina alrajulu, qofku inuu rumeeyo weeye, bilqadari, qadarka inuu rumeeyo weeye, khayrihi wa sharihi, midka khayrka ah iyo midka sharka ahba, xulwihi, kiisa macaan iyo wa murihi, iyo kiisa qadhaarhba, midka macaan iyo midka qadhaarhba. Ayib, iyo wa an yaclama, waa inuu qofku ogaado, anna maa asaabahu, waxa asiibay, lam yakun, muusan ahayn, liyukhdi'ahu, wax gafaya ma ahayn. Wixii kugu dhacee ku asiibaa lam yakun, muusan ahayn, liyukhdi'ah, mid gafa. Wa anna maa akhta'ahu, wixii gafay ama uusan qofku helinna, lam yakun, muusan ahayn, liyusiibah, mid asiibayo helaya ma ahayn. Iyo wa anna daalika kullahu, arrimahaasoo dhanba, wixii ku asiibay iyo wixii aad weydayba, qadaa'un min Allaahi caza wajal, qado iyo xukun Ilaahay xaggiisa ka ahaaday inuu yahay. Wuxuu yihi assunnatu, waynu sheegno, assunna waxaa laga wadaa alcaqiida, cindanaana waxaa loo jeedaa cinda ahli sunna ama cinda a'immati salaf. Ayib, an yu'mina waa inuu rumeeyo. Iimaanku waa inoo imaan doonaa, luqa ahaan waa aliqraaru waltasdiiq. Iimaanka xagga luqada waxaa la dhahaa aliqraaru waltasdiiqu. Ayib, oo mujaradu tasdiiq ma ahe, waa iqraar iyo tasdiiq wada socda. Walidalika Abu Sheekh Islam Ibnu Taymiya wuxuu leeyahy raximah allahu tacala: wamacluumun ana aliimaana huwa aliqraaru laa mujaradu tasdiiq, waliqraaru dimna qowli alqalbi aladi huwa atasdiiq wa camalu alqalbi aladi huwa alinqiyaad. Ayib, xagga sharci ahaanna waa inoo imaan doonaa, dhowr macnaa loo isticmaalaa. Mar waxaa loo jeedaa addiinu kulluhu. Lafdiga iimaan inta la isticmaalo ayaa waxaa loo jeedaa addiinu kulluhu, diinta oo dhan ayaa loo jeedaa. Marna waxaa loo jeedaa alacmaalu alictiqaadiya. Ila soco hadda, labadaasba aayadaha Qur-aanka iyo axaadiistaad ku arkaysaa. Mar waxaa la isticmaalaa lafduliimaan iyo mu'min iyo mushtaqaadka iimaanka ayadoo loo jeedo diintoo dhanba, ama diinta qaybta caqiidada ah ee qofku qalbiga ka caqiideeya ha ahaado, waxa carabka lagaga hadla ha ahaado, waxa jawaarixda iyo xubnaha laga sameeya ha ahaado. Marna waxaa loo jeedaa oo keliya acmaasha ictiqaadiga ah ayaa loo jeedaa. Haddaba lafdiga iimaan iyo mushtaqaadkiisa haddii la sheego isagoo keligiisa, diintoo dhan baa loo jeedaa. Marka waa laga soo maa? Haa, tusaale, wallaahu waliyu lmu'miniin. Wallaahu, Ilaahay, waliyulmu'miniina, mu'miniintu weli u yahay. Mu'minnimada halkan maxaa laga wadaa? Ma dadka qalbiga uun Ilaahay ka rumaysan baa, mise wixii diintoo dhan baa soo gelaya? Diintoo dhan baa soo gelaysa. Waa mu'minka qalbi ahaan u rumaysan, qowl ahaan ugu hadlay, ficil ahaan u sameeyey wey. Waadix soo maa? Haddii la israaciyo iimaanka iyo islaamka ama iimaanka iyo camalka saalixa la israaciyana, iimaanka maxaa laga wadaa? Intii qalbiga ahayd oo keliya loo jeeda, intii qalbiga keliya. Tusaale, waaladiina aamanuu wacamiluu saalixaati. Waaladiina aamanuu wacamiluu, aamanuu, iimaankan maxaa laga wadaa hadda? Ictiqaadkii keliya loola jeeda.
Acmaashii kale meele wa camilu saalixaati weeye. Marka halka soo maa. Marka lafduliimaan markii au keligii yahay, maxaa laga wadaa baynu nidhi? Diinta oo dhan. Waadix soo maa? Laakiin marka lala xadhiidhiyo ama islaam, oo hadda xadiiskii Jibriil fiiri ee arbiciinka ku yaallay, soo garan maysaan? Wuxuu gaar u weydiiyey mal islaamu. Nebigu muxuu ku yidhi? An tashhada an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah. Haye, salaada oogtid, sakada bixis, wakaas. Iimaanku weydiiyey, muxuu ku yidhi? An tu'mina billaahi wa malaa'ikatihi. Tan laga warramaya waa maxay? An tu'mina billaahi wa malaa'ikatihi, ictiqaadkii weeye. Soo saas maaha? Wixii caqiidada ahaa wey. Marka labadaaba waa loo isticmaalaa iimaanka. An yu'mina waa inuu rumeeyo alrajulu. Alrajul halkan waxaa laga wadaa bay nidhi qofka, rag ha ahaado, dumar ha ahaado. Min baabi taqliib baa la dhahaayo. Mararka qaarkood waxaa la isticmaalaa lafdu rajul ayada oo aan nin gaara loo jeedin ee loo jeeda nin iyo dumarba. Marka halka soo maa, an yu'mina arajulu, ninku inuu rumeeyo bilqadari. Gabadha lagama raba miya inay qadarka rumayso? Waa laga rabaa. Laakiin lafdiga rajul maxaa loo isticmaalay? Lafdiga rajul baa la isticmaalaa, dumarkuna way soo gelayaan. Oo hadda xadiiska nebiga fiiri calayhi salaatu wasalaam ee muttafaqa ah, nebigu wuxuu yidhi: ina arajula minkum, qofka idinka mid ah, la yacmalu xataa maa yakuunu baynahu wa bayna aljannati ilaa diraacun. Uu qofku uu camal falayaa ilaa asaga iyo jannada ay u dhaxeeyaan hal dhudhun. Fayasbiqu calayhi kitaabuhu fayacmalu bicamali ahli nnaar. Wuu leexanayaa, camalkii ahlunaarku aadayaa. Marka xadiisku muxuu isticmaalay? Ina arajula minkum. Ma nin keliyaa loo jeedaa? Maya, ninkiiyo gabadhiiba. Marka min baabi taqliib weeyaanoo ninkii iyo gabadhii labada waa loo wada jeedaa. Marka qofkii inuu rumeeyo weeye bilqadari, qadarkii inuu rumeeyo weeyaan. Qadarka xagga luqa ahaan waa alqadaa'u waalxukmu. Alqadaru fi luqati waa alqadaa'u waalxukmu. A'immada qaarkoodna way kala geeyaan qadaaga iyo qadarka. Ayib, waxaana loo jeedaa sharci ahaan maa qadarahu allahu fi alazali wa khalaqahu wa axaata cilmuhu asaabiq bihi. Maxaa loo jeedaa baynu nidhi? Maa qadarahu allaahu fi alazal waa wixii Ilaahay horay u qadaray. Fi lazal, horaan wixii Ilaahay u qadaray oo wa khalaqahu, Ilaahay ahaysiiyey, wa axaata cilmuhu asaabiqu bihi, cilmigiisa saabiqiihina ou ku dareersamay weeyaan. Marka qadarku wixii Ilaahay qadaray oo dhan weeye. Walidaalika Imaam Shaafi, Imaam Axmed waxaa laga waraya inuu yidhi: alqadaru qudrat ullaahi tacaala, qadarku waa awoodaha Ilaahay. Marka waxay ka dhigan tahay qofka beeniyaa wuxuu beeniyey qudraddii Ilaahay buu beeniyey subxaana wa tacaala iyo awooddii Ilaahay. Ayib, adilo badan baa tilmaamaysa wax walba in Ilaahay qadaray. Ilan waa inaan rumaynaa baa layihi bilqadari, wax walba in Ilaahay qadaray. Adiladaa waxaa ka mid ah innaa kulla shayin khalaqnaahu biqadarin, soo maa? Ha, wax walba annagaa abuurnay ba Alla yidhi, biqadar baanu ku abuurnay. Waxaa ka mid ah wa kaana amru llaahi qadaran maqduuraa. Ilaahay qadarkiisu wuxuu ahaaday mid la jaangooyo. Xadiiskii Cumarna waad garanaysaan, hadda soo sheegnay, min xadiisi Jibriil, qisadii Jibriil markuu weydiiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam iimaanku waa maxay, wuxuu ku yihi an tu'mina billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhir. Maxaa ku xiga? Wa tu'mina bilqadari khayrihi wa sharihi. Arkaanta iimaanku ka mid yahay. Marka qadarkana waa inaad rumaysaa kiisa khayrkaa iyo kiisa sharka ah. Ayib, xadiis kaloo Abu Hurayra, rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: almu'minu alqawiyu khayru wa axabu ila Allahi min almu'min aldaciif. Qofka mu'minka ahee xoogga badan ayaa Ilaahay agtiisa looga jecel yahay mu'minka tamarta daran. Tamar daradu waa xaggee iyo xoogga la sheegayo? Asal waxaa u ah iraadada iyo doonidda iyo waxqabashada, taasaa asal u ah. Tan kale jidhkuna way soo raacaysaa. Wa fii kullin khayr. Ixris calaa maa yanfacuka wastacin billaahi walaa tacjaz. Waxaad ku dadaashaa waxa ku anfacaya, Ilaahay kaalmayso, hana caajisin.
Wain asaabaka shayun, haddii wax ku asiibaanna, falaa taqul low annii facaltu kada kaana kada wa kada, alla maan saa iyo saa sameeya, waxba ha odhanin. Walaakin qul qadara allaahu wamaa shaaa facal. Meeshaan u soconnaa waa halkaas. Marka wax kugu dhacaan waxaad tidhahdaa qadara allaahu, Ilaahay baa ii qadaray, wamaa shaaa facal, wuxuu doonuna Ilaahay sameeyaa subxaana wa tacaala. Sidaa dhabu nabigu alayh salaatu wasalaam. Waa xadiid fii saxiixi Albukhaari ku sugan weeye. Ayib, laba ahar. Daa'uus oo taabici wuxuu wariyey, wuxuu yidhi: waxaan soo gaadhay, adragtu unaasan min asxaabi rasuuli illaahi sala allah alay wasalam, waxaan soo gaadhay dad ka mid a asxaabtii rasuulka, yaquuluuna, waxay odhanayeen, kullu shayin biqadar, wax kastoo dhaca Ilaahay baa qadaray, saasay odhanayeen. Kullu shayin biqadar, wax walboo dhaca Ilaahay baa qadaray bay odhanayeen. Kaasaa wuxuu yihi: wasamictu Cabdallaahi bni Cumara, Cabdillaahi bni Cumar baan maqloo yaquulu le qaala rasuulu llaahi sala alla alay slam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: kullu shayin biqadarin xata alcajz waalkays aw ilkays waalcajz. Wax walba Ilaahay qadarkiisa weeye, xataa caajisnimada qofku au caajiso iyo firinfircoonaanta iyo fariidnimada qofka uu qof firinfircoonoo fariida noqdo waa qadar Ilaahay subxaana wa tacaala. Muslim baa ku wariyey fii saxiixihi. Ayib, masaladaa ku saabsan marka waxa adduunka ka dhacayoo dhan inuu ku sugnaaday biqadaa'i illaahi wa qadarihi, Ilaahay subxaana wa tacaala jaangoyntiisa iyo qadartiisa, waa masalo nusuustaas leh, kitaab iyo sunno ah. Sidoo kale waa masalo culimmada muslimiinta oo dhan isku waafaqsan yihiin, culamaa lmuslimiin, culamaa ahlisunnati waljamaaca oo dhan isku waafaqsan yihiin wey. Laba ijmaac baynu ka soo raraynaa. Maalan, Abu Muxamed Cabdiraxmaan bn Abi Xaatim Alraazi ayaa wuxuu yihi: sa'altu abii wa Abaa Zurcata, aabbahay Abu Xaatim iyo Abu Zurca waxaan weydiiyey, can madaahibi ahli sunnati fii usuuli iddiin, madaahibta ahlu sunnaha ee masaa'ilka caqiidada, wamaa adraka calayhi alculamaa'a fii jamiici alamsaar, iyo culimooyinkay magaalooyinka oo dhan ka soo gaadheen, wamaa yactaqidaani min dalika. Faqaala, waxay ugu dhaheen: adrakna alculamaa'a fii jamiici alamsaari, culimmada muslimiinta ee magaalooyin kala duwan aanu ku soo gaadhnay, Xijaazan wa Ciraaqan wa Shaaman wa Yamanan, culimmadii intaa aanu ku soo gaadhnay ee joogtay ardulxijaaz, Maka iyo Madiina iyo Ciraaq iyo Shaam iyo Yaman, madhabkoodii waxaa ka mid ahaa waalqadaru khayruhu wa sharuhu min Allaahi. Waalqadaru, qadarka, khayruhu wa sharuhu, kiisa khayrkaa iyo kiisa sharkaayba, min Allaahi, Ilaahay xaggiisuu ka ahaaday. Marka culamada muslimiintu saas isku waafaqsanaayeen. Imaamka labaad aynu ka soo guurinaynaa waa alimaam Alxaafid Cabdulghani Almaqdasi raximah allahu tacaala, aimada waaweyne muslimiinta ka mid ah. Wuxuu yidhi: waajmaca a'immatu salafi min ahli lislaam, a'immadii salafku waxay isku wada waafaqeen oo ahlulislaamka ahaa, cala aliimaani bilqadari khayrihi wa sharihi xulwihi wa murihi. Soo hadda lafdiga inoo qoran oo kale maaha. Waxay isku waafaqeen iimaan la rumeeya bilqadari khayrihi wa sharihi xulwihi wa murihi kaiirihi wa qaliilihi biqadaa'i illaahi wa qadarihi. Laa yakuunu shayun, shay ma ahaanaya, ilaa biiraadatihi, Ilaahay doonidiisa mooyaane. Walaa yajri khayrun wa sharun ila bimashii'atihi, shar iyo khayr imaan karaana ma jira ilaa inuu Ilaahay doono mooyaane. Ayb, khalaqa man shaaa lisacaadati wastacmalahu biha fadlan, wa khalaqa man araada lishaqaa'i wastacmala bihi cadlan. Ayb, fahuwa sirun ista'hara bihi wacalima wacilmun xajabahu can khalqihi, laa yus'alu cama yafcalu wahum yus'aluun. Saasoo kale Imaamu Nawowina raximah allahu tacaala uu tilmaamay oo uu yidhi: waqad tadaaharat aladilatu alqaطciyaatu min alkitaabi waالsunna waijmaaci asaxaabati wa ahli alxalli waalcaqdi min alsalafi waalkhalafi cala ihbaati qadar illah, qadarka Ilahay in la sugo isku wada waafaqeen. Alfaadan maxaa loola jeedaa marka khayrihi wa sharihi xulwihi wa murihi? Ayib, khayrkiisa iyo sharkiisa, waxa khayr kale iyo waxa shar kalihi waa maxay? Waxaan Ilaahay qadaray Qadaha Ilaahay iyo qadarkiisa ma qayb baa shar ah mise waa wada khayr? Bal hadda u fiirso. Shaygan la qadaray marna waa ficilka Ilaahay iyo Ilaahay qadaridda au shaygan qadaray, marna waa shayga la qadaray laftigiisa. Marka waa laga soo maaha, Ilaahay ficilkiisa ah inuu wax qadaray wax shari kuma jiraan. Marka waa laga soo maaha, ficluhu kulluhu khayrun, laakiin shaygan la soo qadaray ee la soo jaangooyey haa qad yakuunu khayran waqad yakuunu sharan, liannahu shaygan la soo qadaray la soo jaangooyey asagu waa makhluuq makhluuqaadka Ilaahay ka mid ah. Makhluuqaasi markaa makhluuq khayrna wuu noqon karaa, makhluuq sharna wuu noqon karaa. Waana mid ay culimmadu ku fasiraan xadiiska nebiga ah washaru laysa ilayka. Xadiis buu nebigu saa ku yidhi, washaru sharku laysa ma ahaanin ilayka, adiga laguma tiiriyo shar, oo adigu ficilkaaga iyo waxaad Ilaahay oo adigu qabatay shar ma aha, laakiin shaygan la soo qadaray ee la soo jaangooyey qad yakuunu sharan waqad yakuunu khayran. Masale kale waxaa weeye, sharku Ilaahay subxaana wa tacaala ma soo jaangooyo oo ma soo qadaro shar maxdi ah. Shay kastoo adigu aad shar u aragtid wax uun khayra baa ku dhex jira, wax uun khayra baa ku dhex jira. Warka waa la garta soo maa? Wax uun khayra ku dhex jira. Abaar baa dadka ku dhacday, xoolihii bay ka dhammaysay, haraad baa loo baktiyey. Soo shar inoo muuqda maaha? Wax uun khayri ma ku dhex jiri karaa? Haa, waa ku dhex jiri karaa. Bal wuuba ku dhex jiraa, wuu ku dhex jiri karaa maaha, wuu ku dhex jiraaba. Ilaahay khayr shar maxdi ah oo barax tiran ma abuuro, ee waxaa ku dhex jira un maxay? Xun khayraa ku dhex jira. Kuwaa ku toobad keenaya, kuwaa awooddooda ogaanaya. Marka waa garta soo maaha? Haa, kuwaa Ilaahay u soo laabanaya, kuwaa lagu barayaa inay Ilaahay baryaan. Mid baan Ilaahay baa baryahayn ilaa abaar lagu sallido. Marka waa garta soo maaha? Mid baan Ilaahay baryahayn ilaa faqri iyo dhibaato lagu barya, Ilaahay baa baryi maayo. Marka ilaa culimadu xataa waxay gaadhsiiyaan Ibliis, sow sharwadaha adduunka ugu weyn maaha? Yaa Ibliis abuurka la abuuray iyo joogitaanku adduunka joogo shar maxdi ah maaha, bal xikan baa ku jira iyo fawaa'id in Ibliis jiro. Marka waa soo maaha? Haddaba odayga Ibliis ahaa weeye. Ibliis jiritaankiisa iyo lumintuu dadka luminaya dagaalka uu ku jiro shar maxdiya maaha. Xaggee faa'iida ka soo geli kartaa? Yaa kor u qaad, dadkaa lagu kala saarayaa, waa nooc ikhtibaara. Bal waxaad fiirisaa acmaasha khayrkeed qabanaysid, haddaan shar jiri lahayn macna ma yeelateen. Marka waa soo maa? Haa, camalkaa uu goormu macno yeelanayaa? Markaad ijtihaad samaysid ee shaydaan la dagaalantid ee nafta ka soo jartid, soo saas maa? Ee cibaadadii u soo jeesatid. Jihaadkaad aragteen ee qofka haddii uu shahiido jannada uu ku gelayo, yaa lala jihaadayaa? Shaydaan iyo sharku wada soo maaha, iyo gaaladiisa iyo wixiisa. Waxaasoo fadaa'ili ma jirin haddaan Ibliis jirin. Dee toobadda qofku intuu toobad keeno Ilaahay ku jeclaanayo dee maysan jirteen haddaan Ibliis lala dagaalamayaa jirin. Marka xataa Ibliis bay culimmadu dhahaan ma aha maxay? Shar maxdiya ma aha, shar maxdiya ma aha. Ayib, marka khayrkiisa iyo sharkiisaba, xulwihi wa murihi, waxyaalaha Ilaahay qadara subxaana wa tacaala qaar waa wax macaan oo qofku jecel yahay oo maaragtay au jeclaysanayo. Waxyaalaha qaarkoodna waa kharaar weeye, soo maaha? Haa, nafta waxyaalaha ku soo maraya qaarna naftaada way jeceshahay oo ku farxaysaa, qaarna naftu qadhaadh iyo culays bay ka dareemaysaa, soo maaha? Ayib, oo dee hadda qofka caafimaad qaba ee hanti haysta ee maaragtay cilmi fiican Ilaahay siiyey ee dadka dhexdooda sharaf kule kada, nolosha saasi waa sidee? Waa xulwin, soo maaha? Macaan weeye. Laakiin qof dhibaataysan ama hawlo haystaan ama mushkilada ku furan yihiin waa murun. Marka labadaba Ilahay xaggiisa ka ahaada subxaana wa tacaala. Ayib, halkan waxaa jirta marka waxay culimmadu tilmaamaan Qofku aliimaanu bilqadaa'i waalqadar inuu rumeeyo oo au xaqiijiyo si loo helo waa in afar arrimood la xaqiijiyo weeye. Waxaa jira wax la yidhaahdo maraatibu alqadar alarbaca. Afartaa qof walba waa ka rabaa maraatib alqadar alarbaca, maraatibta qadarkii afarta ah, maraatib alqadar alarbaca ama almaraatib alarbaca lilqadar. Maraatib waa jaranjarooyin, soo maaha? Haa, alqadaa walqadar saa si saxa ugu rumaysid, afartaa arrimood inaad rumaysid weeye. Almartabatu aluulaa waxaa la dhahaa martabatu alcilmi. Martabatu alcilmi, martabatu alcilmi maxaa laga wadaa? Ana allaha axaata bikulli shayin cilman, ana allaha axaata bikulli shayin cilmaa. Waa inaad rumaysid in Ilaahay subxaana wa tacaala wax walba cilmigiisu au koobay, adduunka horaan iyo dambayso, adduun iyo aakhiro, waxaan Ilaahay cilmigiisu ogeyn adduunka kama jiro. Martabadaas magaceed martabatu alcilm, oo loo jeeda baynu yidhi ana allaha axaata bikulli shayin cilman. Qur-aankana way ku badantay, caalim alghaybi waashahaada litaclamuu ana allaha calaa kulli shayin qadiiru wa ana allaha qad axaata bikulli shayin cilman. Taas waa martabada koowaad. Martabada labaad waxaa la dhahaa alkitaaba, martabatu lkitaaba. Kitaabo maxaa laga wadaa? Ana allaha kataba maqaadiira alkhalaa'iqi kulliha, ana allaha kataba maqaadiira alkhalaa'iqi kullaha. Ilaahay inuu qoray khalaa'iqda oo dhan qadarkooda. Wax walboo dhacaya, wax walboo imaan doona, qof kastoo dhalan doona, midkii dhiman doona, cid walba waa la qoray. Waadix soo maa? Haa. Maa faradnaa fi lkitaabi min shayin. Kitaabkaasi waa kitaabkee? Maa faradnaa fi lkitaabi min shayin, ayu kitaabin? Lawxulmaxfuudka weeye, lawxulmaxfuudka weeye. Wa kula shayin axsaynaahu fii imaamin mubiin. Imaam bimacnaa maada? Kitaab baa laga wadaa. Fii imaamin mubiinin ay fii kitaabin mubiinin. Ayib, xadiis waxaa jira Cabdillahi bni Camr bn Caas radi allahu tacaala canhu oo rasuulku au yihi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi: kataba allaahu maqaadiira alkhalaa'iq. Ilaahay wuxuu qoray khalaa'iqda iyo aqdaartooda qabla an yakhluqa asamaawaati waalarda bikhamsiina alfa sanatin. Qaala wa carshuhu cala almaa. Wax walbo adduunka ka dhacaya iyo wax walboo dhici doona Ilaahay wuxuu qoray intuusan abuurin samaawaadka iyo dhulalka ka hor bikhamsiina alfa sana, 50,000 oo sannadood ka hor. Ayib, imise martabadood baynu haynaa? Labo. Martabadda koowaad magaceed martabatu alcilm, martabada labaadna martabatu alkitaaba. Martabada saddexaad waxaa la dhahaa martabatu almashii'a. Almashii'a taana waxaa maxay tahay? Biana allaha biannahu laa yaqacu shayun ila bimashii'ati illah, ama laa yakuunu shayun ila bimashii'ati illah, annahu laa yakuunu shayun ila bimashii'ati illaah. Wax ahaan kara iyo wax dhici karaa ma jiro ilaa doonitaanka Ilaahay mooyaane. Laa yakuunu shayun ilaa bimashii'ati illah. Inamaa amruhu idaa araada shay'an an yaquula lahu kun fayakuun. Walow shaaa allaahu lajamacahum cala alhudaa. Aayaadka iyo aayaadka la midka waxay tilmaamayaan almashii'a.
Doonitaanka Ilaahay subxaana wa tacaala, doonitaanka Ilaahay ay tilmaamayaan. Martabada u dambaysa, magace martabada xigta afraad soo maaha, waa martabada la yidhaha martabatu lkhalqi. Martabatu lkhalqi oo macnaheedu yahay ana Allaha khaaliqu kulli shayin, ana Allaha khaaliqu kulli shayin. Markaa bal u fiirso, Ilaahay wax walbuu og yahay, wax walboo dhici doonana wuu qoray, wax walboo dhacayaana waxay ku dhacaan mashii'adiisa, asagaana abuuray. Ana Allaha khaaliqu kulli shayin. Taasna Qur-aanka waa dalikum Allaahu rabbukum laa ilaaha ilaa huwa, maxaa ku xiga? Khaaliqu kulli shayin facbuduuhu, iyo qul illaahu khaaliqu kulli shayin wahuwa alwaaxid alqahaar. Ayib, u fiirsa marka afartaa qofka rumeeya maraatib alqadaa'i waalqadar ama alqadaa waalqadar si sax u rumeeyey. Afartaa mid ka midii qofkay ka maqan tahayna alqadaa waalqadar si saxa uma rumaynin. Waa inaad rumaysan tahay Ilaahay cilmigiisu inuu wax walba koobo, Ilaahay subxaana wa tacaala waxa dhacay o dhan inuu qoray oo diiwaan geliyey, kitaabkiisa ku qoran tahay lowxulmaxfuudka. Haye, inuu wax walba adduunka ka dhacaya asagu doonay oo doonitaankiisa ay ku dhacaan, wax walboo dhacaya asagaa abuuray. Wallaahu khalaqakum wamaa tacmaluun. Qur-aanka isku wada arag, idinka adi Allah idin abuuray iyo wamaa tacmaluuna camalkiinaba, Ilaahay baa labadaba abuuray. Afartaa waxaa la dhahaa maraatibu alqadar. Beyd lagu jamciye baa jira, hal beydoo lagu jamciye baa jira. Intaan la qoranin mar baan akhrinayaa, nin ku soo celiyaan rabaa iyadousan qorin. Man yuxaawil? Marka koowaad, marka labaad, marka saddexaad. Cilmun kitaabatun mawlaana mashii'atuhu wa khalquhu wa huwa iijaadun wa takwiinun. Yaa ku soo celinaya? Haha, man yuxaawil? Ma marka labaad weli looma gudbaye, marka koowaad yaa isku dayaya? Aha, mar kale ma ku celiyaa? Isku daysaa? Haye haye, ha ha, baaraka Allahu fiik, waa soo dhaweysa. Cilmun kitaabatun mawlaana mashii'atuhu wa khalquhu wa huwa takwiinun wa iijaadun. Haye haye, wa takwiinun wa iijaadun, maa sha Allah. Cilmun kitaabatun mawlaana mashii'atuhu wa khalquhu wa huwa takwiinun wa iijaadun. Waa qoran kartaan marka. Macnaheedu waa maxay? Waa afartii ay ka koobnayd maraatib lqadarku. Cilmun somayna soo marin, kitaabatun, mawlaana mashii'atuhu, Allaheenna mawlaha ah mashii'adiisa. Soo saddex ma aha? Imsaad haysaa? Cilmun iyo kitaabatun, mashii'atuhu wa khalquhu wa huwa takwiinun wa iijaadun. Khalqina ma haysaa? Afartaa weeye. Wa huwa khalqigu takwiinun ahaysiin weeye iyo wa iijaadun waa isku macno. Ahaysiin, ha shaygii la ahaysiiyo oo la sameeyo. Ayib, wa huwa takwiinun wa iijaadun, iijaad. Cilmun kitaabatun mawlaana mashii'atuhu wa khalquhu wa huwa takwiinun wa iijaadun. Wuxuu yihi imaamku raximah allahu tacaala: wa an yaclama, qofku waa inuu ogaado, anna maa asaabahu, waxa asiibaayey, lam yakun muusan ahaanin liyukhdi'ahu, qofka mid gafaya ma ahaanin. Wixii ku asiibaa ku gafi maayo. Wa anna maa akhta'ahu lam yakun liyusiibah, wixii aad gaftaana midaad asiibaysid maaha. Wa anna dalika kullahu qadaa'un min Allah. U fiirso Qur-aanka waxaa Ilaahay ku tilmaamay: maa asaaba min musiibatin fi lardi walaa fii anfusikum ila fii kitaabin Min qabli an nabra'aha ina dalika cala Allaahi yasiir. Wixii dhaca oo dhulka ama naftiina ku dhacaay kitaab Ilaahay buu ku qoran yahay. Weliba waxaa la sii qadaray min qabli an nabra'aha. An nabra'aha macnaheedu waa maxay? An nakhluqahaa, intaan lagu abuurin ka hor baa laguu sii qadaray. Ayib, marka wixii ku asiiba kuma gafeen. Qul lan yusiibanaa ilaa maa kataba allaahu lana huwa mawlaana wacala Allaahi falyatawakal ilmu'minuun. Xadiiskii Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu tacaala canhu wa ardaahu ayaa rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: laa yu'minu cabdun, addoon rumaynaya oo iimaankiisu asaxayaa ma jiro, xataa yu'mina bilqadari khayrihi wa sharihi. Intaa waa soo marnay, soo maha? Ilaa au rumeeyo khayrka iyo sharka qadarka, xataa yaclama, ilaa uu ka ogaado, ana maa asaabahu lam yakun liyukhdi'ah, wixii asiibaayay ma gafeen, wa anna maa akhta'ahu lam yakun liyusiibah. Ayib, wixii gafaana muusan ahayn, wixii gafaana ma heleen, mu asiibeen. Halkan u fiirsada marka, masala muhima jiddan baynu ku khatimaynaa oo ah ee darsiga qaybtan hore. Masaladaas waxa weeye aliimaanu bilqadaa'i waalqadar. Qofka naftiisa maxay saamayn ku leedahay? Aliimaanu bilqadaa'i waalqadar saamayn weyn bay ku leedahay qofku hadduu fahmo. Aliimaanu bilqadaa waalqadar macnaheedu waxa weeye oo lagu barayaa wax walba oo noloshaada dhibaato ku ah oo ku asiiba inaad aamintid Ilaahay baa kuu qadaray, meelna kamaad marteen. Si kasta haddaa u dadaali lahayd iyo si kasta haddaa isu waali lahayd, waxaa kugu dhacay Ilaahay baa kuu qadaray, meelna kamaad aadeen. Wixii wanaagsanee ku hela oo ama aad heshid ama aad asiibtidna, hee, Ilaahay baa kuu qadaray, asagana yaa juhdigaaga iyo dadaalkaaga iyo raganimadaada kumaad keenin. Marka waa garto maa kumaad keenin. Ayib, bal Qur-aanku suu u fiiri, suu maaragtay u sawiray fiiri: likay laa taxzanuu calaa maa faatakum, haye, walaa tafraxuu bimaa aataakum. Qadihii qadarka waxaa loo sameeyey likay laa taxzanuu calaa maa faatakum, wixii ku dhaafay ee aad heli weydi saydaan uga murugoonin. Qofka qado iyo qadar Ilaahay rumaysan adduunyo wixii dhaafay iyo wixii waaye ka murugoon maayo. Muxuu odhanayaa? Qadar allaahu wamaa shaaa facal, likay laa taxzanuu calaa maa faatakum walaa tafraxuu bimaa aataakum, wuxuu idin siiyeyna aydaan ugu kibrin. Qofku hadduu qadiyo qadar rumaysan yahay, wax kastoo Ilaahay siiyey Ilaahay buu u celinayaa, Ilaahay buu u aanaynayaa, ku kibri maayo. Laakiin hadduusan qadiya qadar rumaysnayn, wuxuu u haystaa raganimadiisa iyo awooddiisa inuu ku keenay, sidaa daraaddeed wuu kibrayaa. Ayib, alqadaa walqadar, iimaanka la rumeeyo inaad xaqiijisid, waxay ku siinaysaa adduunka inaad ugu noolaatid nolol deggan oo raaxa leh. Bal fiiri, qofka maanta haddii dhibaata ku dhacda odhanaya alxamdulilah, Ilaahay baa qadaray, iyo qofka wareerayee maanta o dhan odhanaya haddaan saa yeeli lahaa, haddii hebel saa yeeli lahaa, haddii waxaa la ii qaban lahaa, waxaas iguma dhaceen. Labadaa qof ma isku nolol baa? Maya. Mid marka wax ku dhacaan asagaa is eedaynaya, dad kaluu eedaynaya, asbaab kaluu raadinaya, maanta dhan waa mashquulsan yahay. Qofna halkaas kaga hadhaya, wuxuu leeyahy qadar allaahu wamaa shaaa facal, Ilaahay baa qadaray, asagaana awoodda iska leh. Marka nolol degan buu qofku ku noolyahay. Ayib, walidaalika fiiri, waxaad arkaysaa waddamadan gaalada dadku aad bay isu dilaan. Qofka wax yar baa soo gaadhay oo dhibaato ah, wuu isdilayaa, xoolo yar buu khasaarayaa, ilmaa ka dhimanaya, caafimaad daraa lagu sheegaya, wuu isdilayaa. Soo saas ma aha? Dabaq buu iska soo tuurayaa, baastoolad buu isku dhufanayaa, wuu isdabayaa, cunuhu isku dilayaa, ilaa ay dhaheen waddamada waaweyn ee adduunka 40kii daqiiqoo kasta qof baa isdila.
Maraykanka oo kale saas yahay, 40kii daqiiqo kasta qof baa isdila. Markaasaa laga inaad tahay maxay u dhammaan waayeen? 40kii daqiiqo kasta shan baa dhasha. Marka waa soo ma isdaba marayaan. Marka hadda waa waddamadaa lagu sii yaacaya dadku nolosha u doonanayaan ayaa ayagu waxay ku leeyihiin 40kii daqiiqo kasta qof baa isdeldela. Dadkaa maxaa ka maqan? Caqiidada la yidhaahdo alqadaa'u waalqadar. Qofku ma garanaya dhibta soo gaadha, Ilaahay baa ii qadaray, meelna kamaan mareen. Waxa aan waayey Ilaahay baan ii qorin. Qofku ma garanayo. Marka qadaa walqadar qofku inuu xaqiijiyo oo qalbigiisa uu ku sharaxo waa masalo qofka u keenaysa in iimaankiisu au ahaado iimaan qawi ah, isla markaana au ahaado qof istiqraar iyo deganaansho ku nool. Insha Allahu tacaala majliska koobaad halkaasuu inoo joogaya. Wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbi wasalam ajmaciin.